Iskaabulnimo wax fiican maahno. Aan 6 biloodaa ii dhiman, 6 bilood kabacdiyaa weynaa, markaasaa aroosa.
Ragga gaaska qabo waxa Ramadaan guursada ah arkaysa, ragga gaaska qabo waay. Gaajar muu adkeysan karaa, cunto saliidna muu adkeysan karaa. Markaasoo wuxuu isleeyahay xabaddan horta ku baashaal. Markaasaa baashan Ramadaan ma ku fiicnee.
Xilliyada bisha Shacbaan ee gabagaba tahay, islamarkaana soonka uu ka dhiman yahay 10 beri iyo 5 beri, waxaa dalka Soomaaliya lagu arkaa in uu bato guurarka ee ragga iyo dumarka. Dadka qaarkood arrinkaasi waxa ay ku saleeyaan in loo yaqaano Faadimo Soonqaad, islamarkaana ee dadkaasi ay doonayaan in maalmaha kooban ee bisha barakeysan ay uga baxaan gabdhaha. Qaar fara badan oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in bisha barakeysan ee Ramadaan aynan dhicin guurka loo yaqaano Faadimo Soonqaad, gabdhahana ay sidoo banaanba ay iska joogaan xilidaas, maadaama ay ragga Soomaaliyeed ay doonayaan in cuntada ay u kariyaan, islamarkaana ay dharka u dhaqaan, kadibna ay go'aamo culus soo saaraan oo gabadha ay furaan. Qaar ka mid a gabdhaha iyo ragga oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Nation TV ayaa arrinkaas siyaabo kala duwan uga hadlay.
Inkastoo maxaa la dhahaa ii sheega guurka calaf yahay, laakiin xilliga Ramadaanka gabadhi la yacni la guursado Faadumo soo qaad lee waaye. Taas beddelkeed waxaa rajeynaya Faadumo soo fur inay timaado. Gabdho haddee xilligiina ay kusoo aada Ramadaanka, waxaa waaye ani haddeertaan nin camala ah afar ma diyaarinki rafaadaa ku qabaa. Marka guryaha hooyadiin inaad ka soo tagtaan, inta imaadaan gurigiin inaa imaadaan, afur aa ka karisaa, weliba suxuur ay u dheertahay. Marka hore waxaa haddii afurka lasoo diyaariyey waxay dhihi jiray abaaya qaadayso, ani waa soo diyaariyey. Hadda mataa way ku haysataa, tanna adaa qaadaysa, adaa soo guraysa, waa kuu kaligaa la dhahaa afaarahan. Marka waxaa leeyahay Ramadaanka marka laga baxo le baashiina ka dhigta, xitaa dadaa isguursadaa Ramadaanka oo lagu jiro. Iska ilaaliya Faadumo soo fur bedelkeeda inay timaadaan rajeynayna.
Marka dumarka Soomaaliyeed iyo ragga ay isku guursadaan marka maalmo yar oo Ramadaanka ku dhiman yahay?
Wallaahi waxaa isleeyahay kolley ma aqaane, laakiin ragga inta badan ayagaa gabdhaha ku buushgare, isdhahaan Ramadaanka waxaa maqaayad wax ma ka cuni kartid. Haba ugu darnaa ragga gaaska qabo waxa Ramadaan guursada ah arkaysa, ragga gaaska qabo waay. Gaajar muu adkeysan karaa, cunto saliidna muu adkeysan karaa. Markaasoo wuxuu isleeyahay xabaddan horta ku baashaal. Markaasaa baashan Ramadaan ma ku fiicnee.
Ma jeclaalaad inaad Ramadaan guursatid?
Maya, maya, dadka soo horjeedaa ku jira igu soo dhisi Ramadaan. Baasha Ramadaanka markay dhamaatay seef tahay, inta ka horeys ma tahay. Waxaa waaye dhaale al iska fiirsada Ramadaan. Gabadha guursato ikhtiyaar ayadaa iskale, nin gaas qabaa ku guursano saaxiibay ogow.
Waa lagu faanaa, waa lagu tartamaa soonka, waa lagu faanaa. Maxaa yeelay dhalinyarada waxay rabaan nin walba islaantiisa inay afur u diyaariso, casho u diyaariso, saxuur u diyaariso. Waa goobaabiha, maasha Allah, hore u socda dhalinyarada, maasha Aniga ani ma gaari, maxaa waa yarahay.
Xaas ma leedahay? Haye, meeqa jir aad tahay?
Aniga 14 sano iyo bar lee jiraa.
Okay, marka xaafadiin ma ka dhaceen guur maadaama adiga aa yarta 40 jir aad tahay?
Ani kuwa badan waa arkay, Kaxdaa degannahay. Aroosyada Kaxda ayaantan aaday u soo bateen. Maxaa yeelay iskaabulnimo wax fiican maahno. Aan 6 biloodaa ii dhiman, 6 bilood kabacdiyaa weynaa, markaasaa aroosaha.
Okay, laakiin inta badan ragga Soomaalida xilligaa oo soonka uu ka dhiman yahay maalmo yar guurkay badiyaana leeyahay.
Yaabay.
Dumarkii iyo ragga soonka 10 beri ka dhiman dad sooma weeba.
Waxaa ku dhahay soonka hore aa jikada lagu cariiriyey, aa baastada laga dhamaystay, soortaa laga dhamaystay, baahiyaa dishay. Soonkan hal sano kadib lacagay aruuriyeen ninka iyo naagta. Naagtana gabdhahana waxay jecel yihiin inay saygooda afur fiican u diyaariyaan, gabdhaha wiilashana inay ku faanaan aroosaa galay, afurka gurigeyga waa ii imow. Wiilka iskaabulo oo ka bixi waaye oo aroosi waaye waa la casuuma, gurigeyga maa waa la dhahaa. Ana xataa xalay guri dado waa ka afuray. Casuumadda wiil aroos galay gurigiisaa ka helay, anna waa yarahay.
Wallaahi waxaan isleeyahay ragga ma aragtay rabo inay ku danaystaan haweenka, maadaama ma aragtay bisha barakaysan ee Ramadaan la galay, haddana ay rabaan afur iyo wax in loo diyaariyo, suxuurtii loo diyaariyo. Laga yaabo bisha barakaysan ee Ramadaan markii laga baxo in ma aragtay danahoodiiba meeshaas ay ku egto, haweenkii macnaha lagu meel gaarayo. Aniga ahaantayda ra'yigayga markaa ka hadlo, waxaan isleeyahay ma aragtay in haweenka lagu meel gaaro. Qaar bini'aadanka isku mid maahan, qaar wanaag u socda way jiraan. Ummadda dhan maaragtay wiilasha Soomaaliyeed oo dhan maaragtay kuma xadgudbaayo, laakiin waxay u badan yihiin in maaragtay xagayga looga baxo oo maaragtay bisha barakaysan oo Ramadaan wixiisa inay meel u fuulaan ay badanaa ay saas ay ku tashanayaan.
Haye, ma la dhihi Karaa gabdhaha guursada bisha barakeysan ee Ramadaan markay ay 5 tahay iyo sidoo kale hadda waxaa la sheegayaa xalay aroos inuu Muqdisho ka jiray, kaasoo gabar Soomaali wiil Soomaali isku guursanayeen. Waa xilli Ramadaana, intii Ramadaanka laga baxaaya ha joogaan dadkaas, maxaa u diiday inay joogaan ayagu?
Ayagu waxay isleeyihiin markii la fiiriyo in maaragtay soonfurta macnaha ay isla ciidaan, ay isla soomaan, maaragtay bisha barakaysan ay isla wada joogaan, kadibna ciiddii si farxad ah oo qoys ahaanna loo iido, sida kalena loo iido.
Gabdhaha shaqada guriga ka dhuumanaya ma la dhihi karo guriga hooyo maadaama iyo aabaha uu ka shaqo badan yahay shaqada xaajiga cusub oo howsha familka dhinaca u qabanayso kaasi ka dhuumanaya ma la dhihi karo waxa guriga ku babsiinaya?
Taas way dhici kartaa, gabdhaha yaryarkaa way iska dhici kartaa, maxaa yeelay gabdhaha maaragta badanaa waalidiinta ay u shaqeeyaan, ay maaragta dabkaas u galaan, waxyaabo badan ay u qabtaan. Markii laakiin gurigeeda ay tagto gabadha, haddii si daacadnimaha loola dhaqmaayo, gurigeeda u roon oo macnaha ayada ahaanteeda nafsadeeda markii laga hadlo gurigeeda u roon in maaragta gurigeeda, ilaa waxa waaye shaqo iskaa wax u qabsa ah in shaqo dad aad u shaqaynaysid farqigaa u dhexeeyo.
Kuwaas waxaa waaye soonku hadduu dhamaadana hadday sax ahaayeen xataa waa kala tagayaan, ma fahamtay? Waxaa isku shaydaanka la soo dehaa isku diraa, ma fahamtay?
Kala wadaa leedahay.
Shaydaanka kala wadaa, shaydaan awal wuxuu isleeyahay soona soo socda isbuubsiya, markuu soonku dhamaadana shaydaanka waa lasoo furaa, saas sii kala furaa, ma fahamtay?
Weligaa ma ku hamisay inaad soon guursato?
Aniga ku hamiyey maadaama iskaabulo xilli badan iskaabulo soo ahay, waxaas dhahay mid soon kaa bixiso oo afur kuu samayso Ilaahay kuu sahlaa is dhihi jiray, ma fahamtay? Markaas Hadda waa hele, waa ii joogtaa, ma fahamtay?
Maasha.
Warkaas ahaa. Hadda daacada u dhaqdaa, laakiin Ramadaanka hadduu dhamaado waxaan waa umaleeyaa inaan kala tegi doono umaleeyaa.
Ramadaanka maa guursatee inta wax yar ka dhinaa?
Ramadaanka waa 5 biri dhimadaa guursaday, marka hadda hadduu dhamaadana waxaa waaye waa kala tegaynaa, ma fahamtay? Warkaas ahaa. Ayadana ciddeeda u laabay, ana ciddeeda u laabaa.
Maxaa dhibaatadaas ma haddii ka war gabadha gabar fiican ay noqoto oo dhaqan diyaar u ah maa sii dhaqatid?
Wallaahi haddii gabar fiican noqoto iyo haddii xumaataba waa kala tegaynaa, ma fahamtay? Sharcigaa saas ahay, ma fahamtay?
Hiba Maxamed Maxamuud, Hiba, Nation TV, Muqdisho.